Badanaa ma jecli inaan internetka daraamo ka socota ka qayb qaato, laakiin daraamaan kaa dabageynaya. Xalay livekayga waxaan soo qabtay oo soo codsaday mid ka mid a dhalinyarada caamada ah ee waxbana aan qorin waxna akhrinin, laakiin anigu aan iskaga camiro sometimes markuu livekayga soo qabsado, oo Garyaqaan la dhaho. Ninkan caadi dhalinyarada ay soo qabsatay taageeraha ayaa buu ka mid yahay. Waan iska sheekeysanaynay tartiib liveka, game game iyo waxbaa la iska ciyaarayay. Intii hawshaas lagu guda jiray, ninkan wuxuu sameynayay attack iyo weeraro gooniya oo uu uladan leeyahay, isagoo aniga raba inuu isticmaalo platformkayga dhalinyaro ay uu kow ka yahay Bilaal Bulshaawi, Jabra, Qays Qaysar iyo Dhakhtar. Badana waad aragtay mawduucyadan ka hadla waxaa waaye shaxda naagaha iyo dhalinyarada noloshooda inay kor u qaadaan iyo waxyaaba noocaasa. Saasay tahay, wuxuu rabaa inuu isticmaalo informationka aniga aan si general u bixinayay oo uu dhalinyaradan korka ka saaro, isagoo u tuuba raacaya, rabana inuu aniga iyo raggaas isku kayo xawilo. Halka waxa uusan fahansanayn laakiin waxay tahay, qofka markuu caamo yahay oo aad fahansan tahay waxaanu samaynayo, way adag tahay inuu isagu fahmay in la fahansan yahay. Dhalinyaradaasoo dhan horumarkooda, internetka inay iska baashaalaan, in meelaha ay lifeafkooda iska soo qabsadaan, uu ninkan ka xun yahay. Xarash uu hayo darteed lifekayguu imaaday, wuxuu rabaa inuu u tuuba raaco oo uu aniga madaxa ii geliyo. Laakiin cilladda jirta waxay tahay, waan arkaa isaga wuxuu samaynayo, waan la socdaa. Halka waxaan ku fahansiinaya waxay tahay, qabiil iyo kaadh qabiil adoo isticmaalaya ha isku dayin inaad kala dishid dhalinyarada Soomaaliyeed. Wax aad looga xumaado waaye. Anigana guud ahaan dhalinyarado dhan baan macallin u ahay. Adigana waxbaraa lagugu kari waaye. Caamanimadan ka bax, waxbaro laguguma karo, waxbaro laguguma karo. Awow, videogan repost taabo, share garey, la wadaag si ay dad badan wax uga fahmaan.